Ka hor baa Guure iyo Cabdullo wada socda. Waxay arkeen shaydaan oo derbi fadhiya oo iska nasanaya. Kadibna waxay weydiiyeen, "Weligaa laguma arag adigoo nasanayee, shayddaanoo maanta maxaa ku helay?" Kadibna wuxuu ugu jawaabay, "Maanta waxaa la soo saaray wax la yidhaah dollar oo ii qabanaya shaqadii aan qaban lahaa. Dadka qaar ayuu diintooda ka saari karaa, gabar wanaagsan ayuu akhlaaqda ka dilayaa, wiil ayuu caasi ka dhigayaa, qoysas ayuu kala dirayaa, culimmada qaar ayuu ku qasbayaa inaynan runta sheegin, qaaliga ayuu farayaa inuu dulmiga taageero, ganacsaduhuna uu garaadka beelo, siyaasiguna uu dadkiisa dulleeyo, askarigu inuu dembiilaha u adeego, in beentu badeeco noqoto, in dhaqanka dhuuntu weynaato, in ergadu laaluush qaadato, in xildhibaanku xaaraan raadiyo, in muslimku walaalkii dilo iyo in jameecadayda aan naarta ugu yeeray ay badato. Marka shaqadii aan qaban lahaa lacagaan u helay oo ii qabanaysuu yidhi shaydaan.